Waxaa jiray nin isku dayey inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa oo uur leh inuu gubo, laakiin hadda baaritaan ayaa ku socda xaaladiisa. Waa lasoo qabtay, ciidamada amniga ee degmada Afgoy ayaa gacanta kusoo dhigay, ayaga ayaana baaritaan wadaan rasmi ah. Wixii baaritaankaas kasoo baxa ayaana lagu dhaqmi doonaa hadduu Ilaah idmo. Laakiin dhacdadaasi waa mid jirta, waa mid dhici rabtay, laakiin maysan dhicin. Ilaah ayaa ka badbaadiyey. Qayladii iyo dadkii dariska ahaa oo kusoo baxay ayaa hay-adihi amniga lagu soo gaarsiiyey, sidaas ayaana gacan biro loogu dhigay.
Waa gartay. Ciidamada ammaanka sidee ayay ugu suuro gashay in ninkaas doonaya reerkiisa in uu gubo xogtiisa ay helaan?
Waxaa la wadaagay dadka dariska iyo dadka deegaankaasi degan ayaa lasoo wadaageen, iyo xataa caruurtiisa qaar kamida oo kasoo baxsaday ayaa waxay soo gaareen hay-adaha amniga, oo rugtii ugu dhoweed ee booliska ayaana meeshii gurmad ahaan ugu tageen, ayagii ayaana ka badbaadsheen isagoo shidaalkii gacanta ku wada iyo waxyaabihii inuu wax ku gubo uu rabay. Kolley waxaan dhihi karnaa waa qof iimaan la-aan oo ay u geynayso inuu waxaasi sameeyo, gubitaan caruurtii asaga ubadkiisii ahaa iyo xaaskii asaga uu qabay oo nolosha uu la wadaagayay inuu dhibaato u geysto. Qofka ku fikiraya waa iimaan la-aan qofay hayso, waa qof maxaa la lahaa dadnimadii iyo balwad ay ka tira badisay ayaan dhihi karnaa. Marka midaas ayay ahayd. Haddana baaritaan ayaa ku socda, wixii baaritaankaas kasoo baxayay la wadaagi doonaa hay-adaha amniga hadduu Alla idmo warbaahinta.
Waa gartay guddoomiye, caafimaad ahaan ma baarteen qof maskaxda loogu jiro inuu ahaa iyo in qof ku talagal arrinkaas uu sameynayay inuu ahaa? Sidee ayaad ku kala saari kartaan?
Baaritaanka kama hor dhicin insha Allah. Hay-adaha ay khuseysa ayaa baaritaanka wadaan, ayagaana jawaab rasmi ka bixi doonaan hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Degmada Qoryooley maraan fogeyn kiis noocan ah ayaa isna ka dhacay. Arrinkaasina xilli xasaasi ah ayuu kusoo aaday. Maxaad is leedahay guddoomiye, arrimaha kiiska qoysaska muddooyinka dambe way kusoo aadayeen?
Wallaahi xaaladahaas horta marka koowaad waa wacyigelin ayay u baahan tahay in dadka laga wacyigeliyo, qoysaska iyo ehelada iyo dadka reer guryaha dhisan ah in laga wacyigeliyo xaaladahaasi iyo xaalada lamida inaysan dhicin. Tan kale waxa ugu badan waa balwadda. Balwadda ayaa keenta maandooriyaha ay dadka isticmaalaan. Taas ayaa waxay sabab u noqonaysaa in uu qofku ku fekero waxyaabo ka baxsan qiyamka ee diinta Islaamka ay leedahay inuu ku dhaqmo oo waxyaabo qaladaada uu sameeyo. Marka midaas ugu weyn. Sidoo kale baaritaan ayaan anaga wadnaa in kaysas ay yihiin kaysas dabaran oo dad ay gacan gadaal siinayaan ay tahay, taasna baaritaan ayaa ku socda. Laakiinse maandooriye ayay u badan yihiin dadka intooda badan, maandooriye dad isticmaalaya ay yihiin dadka dhibaatooyinkaasi geysanayaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in gacan aan ku dhigi doono dadkaas oo dhibaatadaasi keenayaan iyo maandooriyahaasi dhibkaasi sababtoo noqonaya, iyo cid allaale ciddii ka dambeysoo kalena waa lasoo qabaynayaa, cadaaladana la horkeena hadduu Ilaahay.
Waa garta guddoomiye, ugu dambeyn kiiskii shalay ninkii reerkiisa in uu gubarabay waad ka hortagteen, waadna yareyseen wixii dhibaataha uu ninkaasi macsanaa. Sidoo kale Qoryooley ninkii xaaskiisa ku gowracay ayna gacanta ayaad ku dhigteen. Laamaha ammaanka iyo wada shaqeynta ka dhex shacabka miyaa fududeysay mise waxaa jira waxyaabo kale oo idinku markaasi aad samayseen?
Marka koowaad laamaha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisaba waa kuwo mar walbaba feejigan, wada shaqeyn ay kala dhexeyso shacabkooda oo qeybaha kala duwan ee shacabka. Sidoo kalena dhanka sirdoonka ay warbixinta iyo xogta heli og yihiin, ayagoo sidaas si lamida ay diyaar u yihiin inay qof walbaba cadaaladda ay marsiiyaan, ayagoo aanan midkaan ayaa kusoo xiga ama midkaan ayaa sidaan aanan u fiirinaynin. Marka guul ayay taas muujinaysaa, dowladnimo iyo cadaalad falid inay tahay ee dadkoodana u diyaarsan yihiin ayay muujinaysaa. Insha Allah waana u hambalyeynayaa insha 100%.
Aada umahadsantaa guddoomiye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.